Iyadoo dhowaan roobab xooggan ay ka da'een deegaanka Dandan ee gobolka Cayn, welina deegaanka Buuhoodle raxmaadka Eebe uu si weyn uga da'ayo, bulshada deegaankaasuna ay si weyn uga deersadeen, ayaa dhinaca kale raxmaadkii Eebe ee ka da'ay deegaankaasi Dandan ee gobolka Cayn waxay galeen masaajid ku yaala deegaankaasi Dandan, waxaana haatan waxgaradka iyo culimada deegaankaasi ku baaqayaan in laga soo qayb galo sidii masaajidkaasi biyaha looga xili lahaa. Yuusuf Sheekh Cabdi waxa uu ka mid yahay qoyska aasaasay ama dhisay masaajidkani, waxaana uu fariin diray guud ahaan walaalaha islaamka ee jecel khayrka in masaajidkan loo sameeyo biyo-xireen lagana soo qayb galo dayactirkiisa. Waxaana inalka ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka.
Masaajidkaas waxaa dhisay Sheekh Cabdi Dhagaqool oo aabbahay ahaa. Kabacdi waxaa naga caawisay khayriyadda dibadda, naga caawisay oo adigu korna waan u qaadnay, sagxad gaabana waa dhignay. Marka wuxuu ku yaallaa meel balliga dhexdiisa. Waxaanu ka codsanaynaa wixii muslin ee kalaamkaya noo heli karaa inay naga caawiyaan si aanu biyaha mar labaad u raaba qaadno. Meeshu waa balli gudihii, berigii horeanu degnayo, sidii dhirta loo harsanayo unbaa balligii dhexdiisa leerkooda degay. Marka magaalada qudheedu waxay u baahan tahay caawimo weyn si biyaha looga sameeyo kinaal u baxaan. Dad baa degay reer miyi oo xoolo dhaqataa sidiina u degan.
Masaajidka horena biyaa galay, kitaabadii oo kale iyo sagxaadii masaajidka iyo shamacii, iyo inkastoo masaajidka marmar leeyahay, haddana baahida hadda u baahantiin maxay tahay dadka islaamka ku daawanaya u sheegaysaa?
Waxay u baahan nahay in laga caawiyo si aanu kor uga qaadno, dee biyaha aan kor uga dhisno, aanu mar labaad sagxadiisa intaanu fujino aanu kor u qaadno oo muus carrituura dhigno si aan balliga biyihiisa ugu soo dhawaanin.
Bal masaajidka naga warbixiyay magaalada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Masaajidka magaalada waad aragtaan, wuxuu dhex yaallaa balliga bartankiisii, aad iyo aad buu khatar ugu jiraa. Ilaahay baa badbaadiyey, biyuhu meel walbay ka baxeen. Masaajidkan wuxuu rabaa haddii la helo oo Ilaahay idmo in wax weyn laga qabto, wixii wax ka qaban karaa dadka islaamka iyo hay-adaha. Waxaan u sheegaynaa inay masaajidka wax ka qabtaan, siiba ahaan masaajidka wax u qabtaan oo dar Ilaahay, waa masaajid Ilaahay, beyd Ilaahay wax ugu qabtaan. Waxaanu kaloo jecel lahay beriya, waxaanu kaloo jecel lahay haddii lahaydmo magaalada mar walba waa sida marka roob helo, markaa hay-adaha iyo ma garanaysaa dadka muslimkaaba wixii wax qaban kara in biyo xidh jeexjeex dhulka lagu sameeyo.
Marka hore horta wixii muslina waa salaamaynaa, salaanta muslimkaanu ku salaamaynaa. Marka xigta, alxamdulilaahi, roob na barwaaqeeyay baana helay, laakiin baydkii Ilaahay ee lagu tukan jiray masaajidkii cabsi buu geliyey, biyihii waa dhex fadhiyaan, waana gaaban yahay sagxaddiisu. Waxaanu u baahannahay in kor loo kiciyo. Wixii muslina ee taageeri kara ee Ilaahay dartii u taageeri kara inuu wax taro, inuu caawiyo, wixii masaajid u baahan yahay oo dhan u qabto. Magaalada kale qudheeda wixii sanad walba caydheeya ee halleeya waa biyaha, wixii loo qaban kara in loo qabto.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Dandan.